Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa hoygii ay dadkii ku noolaa ay ka barakacayeen, halkii biyaha lagu soo sii daayey ee Bulabunda ama xaafadda ee Qadiim. Run ahaantii nolosha meeshan ka jirto waa nolol innaba aan la fiirin karin. Tani waxay ku tusaysaa in mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, in ay dayaceen shacabkoodii, aysan marnaba qayladhaan aysan u fidin. Tani nolosha aad arkaysa hadda aan ku suganahay, biyihii waxay ii joogaan inta lowyaheeda wixii ka dambeeya, yaani biyihii waxay si xawl eh xalay ilaa iyo shalay u imaadeen halkani xaafadda ee Qadiim ama Bulabunda sida u taqaana. Xaafadaha iga dambeeyaan hadda lama geli kara, saacaddan hadda aan taagan yahay lama geli karo. Biyihii ayaa kuu qabanhayaan ilaa iyo xabadkaaga, madaxada ay dhaafayaan biyihii ilaa iyo weyni biyaha farabadninkooda way ku laqayaan biyaha. Sidoo kale biyaha markaad fiiriso guryihii 5 bilood ka hor waxaa la dhisay guryo cusub oo shacabkii halkan degnaa waxay dhisteen guryo cusub. 5 bilood ka hor meeshani biyaha lama gelaynin. Run ahaantii waxay ku tusaysaa mas-uuliyiinta ismaamulka ee Gaarisa in ay gabeen xilkii ay hayeen. Haddii uu yahay gabanaha ismaamulka Gaarisa Barasab Nadiif Jaamac Aadan, senatarka aqalka Cabdulaahi Yuusuf Xaaji. Ismaamulka Gaarisa waxay leedahay gabar u shaqeysa una dooda xuquuqda haweenka, Aamina Udgoon. Run ahaantii meeshan waxaa ka taagan oona ka dhacday musiibo aan marnaba laga soo kowsan karin. Sidan hadda biyaha arkaysaan, biyahan biyo roob ka imaadeen ma ahan. Biyahan waa biyo lagu soo sii daayey qaryadii halkani ku nooleed. Run ahaantii haddii cadaalad ay ka jirta gobolka Waqooyi Bari, haddii ay ka jirta dad u niyeysan in shacabkooda ay u shaqeeyaan, tani waxay ka aadahayaan maxkamad. KenGen iyo Kenha labadaba haddii ay sida degdegta ah gobolka Waqooyi Bari ay sidan u dhaami waayaan biyaha lasoo sii daanaya KenGen, waxa ay ku sababtay in nolol ku dhowaad ilaa iyo dhowr iyo toban qof ah ay guryahoodii ka barakacaan. Tani waxaa ka mas-uul ah barasabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, wasiirka difaaca ee dalka Aadan Barre Ducaale. Waxaana laga doonayaa shacabkiina hadda inaad u hadashaan. Runtii mas-uul maanta ma jira ka hadlay oo u turjumahayo in uu ka soo jeedo gobolka Waqooyi Bari ma jira, oo aan ka ahayn hal gabar oo nominated MP ku tagtay aqalka baarlamaanka ee dalka oo la yidhaahdo Umulkhayr Haaruun oo keliya ayaa dhibaatada lagu haya Gaarisa ee ka hadashay iyo fatahaadkii ka jiray ismaamulka ee Gaarisa. Aqalka hoose ee Gaarisa waxaa u dejisan mashruucyo fara badan oo dadka lagu taakuleynaya, dadka lagu gaargaaraya emergency alla oo biyaha soo fatahaadeen lagu talagalay ayaa jira. Run ahaantii hal MCA iyo hal shaksi oo xilka haya oo ka hadla arrinkaasi ma jirin. Run ahaantii gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, gabanaha uu weyn yahay, wasiirka difaaca ee dalka Aadan Barre oo ku jiro, senatarka ismaamulka Gaarisa Cabdulaahi Yuusuf Xaaji oo ku jiro, xilkiini waa gabadeen, xilkiini hoos ayaa u dhigteen. Run ahaantii waxaani laga codsanayaa shacabkani taakuleen ayay u baahan yihiin. Shacabkani waxay u baahan yihiin in maanta la garab istaago oo hoygooda xitaa haddaad u awoodiin inaysan biyahan hadda aan dhex taaganahay, aniga aan dhex taaganahay, inaad maxkamad oga aadiin oo dadkiina u doodiin si berri biyahan oo kale aysan u umaanin, dadkan ay u ogaadaan in aad leedihiin mas-uuliyiin aad soo doorateen gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa. Muddo kooban ayaa doorashadii soo hartay oo aad doonaysiin inaad shacabkii soo dhex istaagtiin, aad dhahdiin inasiiya kuura aan ku helna, si kale aan nii hogaamina. Sidee baa lagu heli rabaa? Biyahan aan dhex taaganahay hooyo Soomaaliyeed baa ka guurtay. Biyahan aan dhex taaganahay aabba Soomaaliyeed ee ka guuray. Laga yaabaa hooyadii Soomaaliyeed ee xalay umushay in ay gurigeeda ka barakacday, maanta ay degan tahay iskuul ay ayadu lahayn, raashin ay cunta aysan lahayn, wax maanta ay ku kalsoon tahay aysan cunayna laga yaabaa. Guryo waxaad degantihiin sare dhadheer oo Islii ayaa joogtiin, waxaa kaloo aad joogtiin meelo ilmihiina ay ku nool yihiin aysan la fiirsan karin. War xilkiini waa ka gabadeen, dadkana waa dayacdeen ee soo gaara ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo aan codsanayaa culummada ismaamulka ee Gaarisa, aad baad u mahadsantihiin, shacabkiini waad garab istaagteen, shacabkiini aad ayaa u garab taagantihiin, codadkiina iyo muuqaaladiina meel kasta ayay wareegahayaan, waad garab taagantihiin shacabkiina. Waxaan idin leeyahay culummada idinkana saas ku wada, laakiin 2027 waa berri, kuura baa berri rabtiin. Shacabka wakhtigan wuxuu idinkaga baahan yahay inaad soo gargaartiin. War guryihii u dhisnaa carrada ahaa shacabkii way dumeen. War shacabkii ayakoo dhan baa maanta xaaladooda aan la soo koobi karin waxa uu yahay. Mas-uuliyiintiinan shacabka soo gaara, shacabkiina garab istaaga. 2027 2 maalin ayaa ka dhiman. Qofka u horeeya oo soo ordaya waa xildhibaanada, waa gabanayaasha, waa ayaka. Laakiin dadkiini iyo shacabkiini maanta haddaad u hadli waysiin, kome ayaa u hadli rabtiin? Kome ayaa cidkii codkiina ku biin rabtiin shacabkiina? North Eastern kome development ay gaari doontaa? Idinka haddii xaqi dadka aad sidan ugu tumanaysiin oo maanta biyahan aad arkaysiin, shacabkii uusan wax gargaar uusan haysanin, idinka sidee rabtiin ayaad dadkii muslimiinta iyo guryahooda ka barkaceen aad ku caawisiin aad doonaysiin? War sidani waa nilii dhaamaa. Guryaha sare aad seexanaysiin, indhawooyinka aad ku wareegaysiin waa nilii dhaamaa ee shacabkiina soo dhac istaaga. Hal xildhibaan ha imaado maanta biyahan aan dhex taaganahay ha imaado. Hadduusan iga jawaabin, hadduusan igu jawaabin wixii musiibada meeshan jira uu indhihiisa ku arki lahaa, runtii saraha dhadheer ee Islii muu seexdeen.